Dadkii meydka la socday qaar ka mid aha soo hormaray. Markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen: "Meydaan wadnaa, waanu taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idiin taalla." Walaalkii wiilkii yidhi: "War aabbaha ma tukan jira?" Wiilkii wuxuu caddeeyey inuu salaadda ka tegi jiray aabbuhu, salaada Ilaahay inuusan ilaali jirin oo ka tegey uu caddeeyey wiilku. Markuu sidaas caddeeyey ay culummadu yidhaahdeen: "Qof asagoo nooloo caafimaad qaba salaada diiday, markuu dhinto ku qasbi mayno, kuna tukan mayno." Saa'ilkan wuxuu leeyahay: maanta waxaa la sheegay Masjidulwaalidayn meyd in la keenay, janaasadiina lagu tukan diiday. Maxay ahayd sababtu? Masjidulwaalidayn waa masjid weyn oo ku yaalla tabeellaha iyo Ex Control Afgooye inta u dhaxayda, laamigana saaran. Masjid Waalidayn saxiix waa sax, aniga ma joogin duurkii, laakiin culummadii joogtaan wacay markaan warka maqlay. Janaasaa la keenay. Annaga waxaan idiin sheegaynaa, dadka Soomaaliyeed dad muslimiinaan ka aaminsanna. Qofka meydka ah oo la keeno masjidka, ma muslima ma gaala ma nidhaahno, sababtoo Soomaalidan muslim ka aaminsan, dad muslimiina dhammaan asalkooda waa dad muslimiina. Qofka asagu islaamnimada ka baxa isagay u taalla, waa qof gaara oo asagu diinkiisii ka tegey, laakiin asalka ummaddan Soomaaliyeed muslimiinaan u dhaqan annagu. Saas daraaddeeda waxaa dhacda Masjid Waalidayn maalintii 10 janaasa in lagula tukadaa dhacda. Maalin aan janaase lagula tukanan ma jirto. Mana nidhaahno haddii la soo dhigo meydkaanu muxuu yahay, ma nidhaahno. Maxaa yeelay meesha Soomaaliya degan, Soomaalina waa noo muslim, waa lagu tukadaa. Maanta laakiin culummadii markii la keenay waxay yidhaahdeen dadkii meydka la socday qaar ka mid aha soo hormaray. Markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen: "Meydaan wadnaa, waanu taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idiin taalla." Waa dadkii la socday ogow. Culummadu waxay yidhahdeen: "Meydka adiga maa la waday?" Anigu waxbaan ka wada. Magaciis saddexdiisa magacu sheeg. Intaas culummadu go'aan kuma qaadan. Waxayse yidhahdeen amay tahay qof xooga kala dhexeeyey. Go'aan kuma aysan qaadan. Ee salaaddii duhur markii la tukadayey, janaasadii dadkii waday soo istaageen, ay yidhahdeen: "Dadka xigtada ah soo istaaga." Waxaa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu isagu dhalay meydku. Marka waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: "Meydka aad wadaan waa kuma?" Saddexdii magacay sheegeen oo ninkii hore sheegay. Waxay yidhahdeen: "Meydka salaada ma tukan jiray?" Walaalkii wiilkii yidhi: "War aabbaha ma tukan jira?" Wiilkii wuxuu caddeeyey inuu salaadda ka tegi jiray aabbuhu, salaada Ilaahay inuusan ilaali jirin oo ka tegey uu caddeeyey wiilku. Markuu sidaas caddeeyey ay culummadu yidhaahdeen: "Qof asagoo nooloo caafimaad qaba salaada diiday, markuu dhinto ku qasbi mayno, kuna tukan mayno, ee naga qaada." Waana sidaas. Qofkii asagu yidhahdaan anuu taariku salaadan wadaa, ma ku tukanayn, ma ku tukanayn. Maxaa yeelay Nabig Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay: "Man taraka salaata faqad kafar." Nabigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Nabigeenna suuban xataa dadka aan quluubta iimaanka ka rumaysnayn ee afka islaamnimada ka sheega islaamnimu kula dhaqmi jira. Muxuuna yidhi: "Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar." Annaga iyo ballanka nagala dhexeeya munaafiqiinta oo loogu ilaaliyo muslimnimada loogu ilaaliyaa waa salaada. Qofka salaada ka taga waa gaaloobay, saasuu yidhi. Qofkii marka salaadii Ilaahay ka tego isagoo caafimaad qaba, Ilaahay u sujuudi diiday, markuu dhinto ku tukamayno. Ilaahiis wuxuu kala kulmuu leey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed